Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii maanta guddi ahaan waxaa sharaf weyn noo ah inaan la kulanno haldoorkii saxaafadda reer Somaliland. Maantu waa maalin weyn, waa maalin aan wada leenahay, waa maalin qaranka reer Somaliland oo dhan ka dhaxaysa, waana maalin kulligeen uu waajib inaga saaran yahay inaynu weyneyno. Waa hawl iyo shaqo aa weligiinba qaban jirteen. Saxaafadda Somaliland marnaba laguma xamanin inay ka gabato u doodista iyo adkeynta iyo kor u qaadista qadiyadda Somaliland. Maantuna 18-ka May waa maalmaha aynu weyneyno wadajirkeenna, aynu weyneyno weeye, si aan dunida iyo cid walba u tusno in Jamhuuriyadda Somaliland ay waxay wada leedahay oo ay wadaagtaa jirto. Haddii siyaasadda lagu kala aragti duwan yahay, haddii kale xisbiye la yahay, 18-ka May waxaynu nahay Somaliland. Halka aynaan hoos uga degahaynina maalintaa taa weyn. Saxafiyiintana waa bogaadinaynaa, qarankooda waa u shaqeeyaan, wax wanaagsan bay qabtaan. Waxaan doonaynaa oo keliya tow ay dhiin May intaa ka hadhay in fariimaha aynu qaadaynaa ay noqdaan fariimo isku mid ah, fariimoyna xasuusinaya halgankii aynu soo gallay iyo muhiimadda uu leeyahay, fariimoyna xasuusinaya wadajirkeenna iyo muhiimadda halgankaasi u lahaa, fariimayna xasuusinaya halkaynu u soconnay iyo fogaanshaheeda, fariimayna xasuusinaya sida ay muhiim u tahay inaynu wada soconno oo wada jirno oo qarankeenna wada dhisanno oo u wada dabaal degno oo aynu noqonno ul iyo diirkeeda. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, idiin bogaadinaynaa. Xukuumad ahaanna waxaan idiin ballan qaadaynaa mar walba saxaafadda inaanu ixtiraamno, inaan la shaqayno, xuquuqdooda inaan dhowrno, warka iyo xogtana inay agsas u helaan oo aan laga xidhanin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.